Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Masar oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu booqasho taariikhiyaha ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasoo lagu xoojinayo xiriirka labada waddan. Maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo iska kaashanayaha sidii Somaliland looga hor istaagi lahaa in sanaadiiqda codbixinta ee doorashooyinka madaxtooyada ay geysa gobolka Sanaaga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo aqbalay go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib kulan uu la yeeshay golihiisa wasiirada magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkiisa, iyadoo meel adag ay marayso weli xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya kuwa deegaankuna waxay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socdaha gobolka Galgaduuda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay warqaadka Aldawsi ee ka soo baxa waddanka Masar ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi uu booqasho taariikhiyaha ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasoo xoojin u ah wejiga cusub ee xiriirka labada waddan. Warbixinta lagu daabacay websaytka Aldawsi ayaa lagu sheegay in booqashada Al-Siisi ee magaalada Muqdisho ay noqonayso bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani, xilligaasoo ku beegan wakhtiga la qorsheeyey in ciidamada Masar ee qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta 2025-ta loo soo daabulo gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale looga hadlay wejiga cusub ee xiriirka u bilowmay Muqdisho iyo Qaahira, kaasoo ku dhisan iskaashi ka dhanaha Itoobiya, iyadoo ay kacsan tahay xaaladda gobolka, islamarkaana ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii MOU-ga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya Muuse Biixi. Booqashada uu madaxweynaha Masar ku imaanaya magaalada Muqdisho waxay horudhac u noqonaysaa imaatinka ilaa 10,000 oo askari oo ka tirsan milatariga waddanka Masar, kuwaasoo loo soo daabulaya gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta, kuwaasoo iskugu jira ciidamo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, bedelayana howlgalka wakhtiga dheer ka socday Soomaaliya ee ATMIS, halka qaybta kalena ay la howlgalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga hortago xadgudubyada dibadda, iyagoo ku sugnaan doona qaybo ka mid ah xaduudaha dalka. Warbixinta waxaa lagu xusay inkastoo uu jiro xiriir taariikhiyaha oo horay kaga dhexeeyay labada waddan, haddana sannadihii dambe inuu ku jiray gebidhaclayn weyn, khaasatan markii uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kaasoo saaxiib dhow u arkayay Itoobiya, islamarkaana ka jinjeeray dhinaca Qaahira marka ay timaado xiisadda webiga Niilka ee soo taxnayd tobanaanka sano una dhaxaysa Qaahira iyo Addis Ababa. Soomaaliya iyo Masar waa laba wadan oo xubna ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Haddana sidaasoo ay tahay, dowladdii uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay diiday in ay arrintani marto dhinaca Masar, iyadoo u janjeertay dhinaca Addis Ababa marka ay timaado ka hadalka xiisadda webiga Niilka. Waxaase lagu sheegay hadda warbixinta uu daabacay warqaadka Aldawsi inuu bilaabmay weji cusub oo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Masara, kaasoo loo arko heerkiisii ugu wanaagsanaa ee taariikhda labada dal. Si kastaba ha ahaatee, muddo bil ka hora ayaa warbaahinta qaar lagu qoray in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu imaanaya magaalada Muqdisho, laakiinse qorshahaasi ayaa wax iska beddeleen, taasoo noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meelo kale kula kulmo dhigiisa waddanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u booqday magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, xilligaasoo ay si wada jir ah shir jaraa'id u qabteen hogaamiyaasha labada dal, islamarkaana uu ku sheegay madaxweynaha Masar inay taageero dhinac walba ah la garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in haddii ay ka codsato Muqdisho taageero milatari oo toosa, ay taasi si aan labalabayn lahayn ugu dhaqaaqi doonaan, kadib markii ay kasii dartay xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada wadan ayaana gaaray heshiisyo dhinaca amniga iyo difaaca, iyadoo dowladda Qaahira ay kusoo daabushay gudaha Muqdisho shixnado hub casriya, kuwaasoo lagu keenay diyaaradaha xamuulka qaada ee milatariga Masar iyo maraakiibta ciidamada badda. Waa hagaag. Maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa iska kaashanaya qorshe ay kaga hortegayaan in guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka keenaan gobolka Sanaag ee ay isku haystaan saddexda dhinac. Gobolka Sanaag ayaa intiisa badan waxaa ka taagan muran dhanka xaduudaha iyo maamulka, iyadoo Somaliland, Puntland iyo SSC Khaatumo mid waliba ay sheeganayso in gobolkaasi intiisa badan ay iyaga hoos tagto, waxaana taagan walaaca laga qabo in xaaladda gobolkaasi ay isku badasho dagaal toosa. Sababta keenaysa arrintani waxay tahay in dhowr beelood oo ku kala abtirsada maamuladaasi ay degaan gobolka Sanaag, waxaana beel waliba ay doonaysaa in maamulkeedu uu ka shaqeeyo gobolkaasi. Somaliland ayaa sannado badan ilaa iyo imika gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaana deegaanada beelaha Isaaq iyo Warsangeli. Waxaase jiraha in gobolka qaybo ka mida ay gacanta ku hayso Puntland oo iyada qudheeda ay isku dhacsan yihiin dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay in qulqulatooyin ay ka dhacayeen degmada Baran ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku dagaalameen beesha Warsangeli oo waxgaradkeedu ay soo gaareen xarunta Baran iyo ciidamada ammaanka ee Puntland oo diidanaa dhaqanka beeshaasi oo watay calanka Maakhir State oo ay la baxday beesha Warsangeli. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland waxaa la gaarsiiyey sanaadiiqda codbixinta inta badan magaalooyinka gobolka Sanaag, halkaasoo shacabku ay ka codeeyeen, balse doorashada hadda dhacaysa 20 beri kadib Somaliland waxaa muuqata in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore. Gobolka in badan oo ka mid ahna ay adkaan doonto in la geeyo sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana sheegaya in SSC Khaatumo.
Oo fadhigeedu uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka Puntland in ay ka shireen qorshe looga hortegayo in Somaliland ay keento sanaadiiqda codbixinta kana qabata doorashooyinka gobolka Sanaag, waxaana xitaa meelaha ay isku afgarteen in la carqaladeeyo ka mid a magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaas oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa wada degan dhowr beelooda sida beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo Isaaq, waxaana jira in beelaha Hartigu ay kasoo horjeedaan doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay diidan yihiin in ay codeeyaan, taas oo ay ku garabsiinayaan maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland si loo carqaladeeyo hanaanka doorashooyinka madaxtooyada. Dhinaca Somaliland, wararku waxay sheegayaan in la qorsheeyey in ciidamada milatarigu ay gelbiyaan komishinka doorashooyinka si halkaasi loo geeyo sanaadiiqda codbixinta. Taasina waxay keeni kartaa isku dhac dhex mara ciidamada labada dhinac iyo dagaal culus oo ka qarxa gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ayiday go-aankii horay uga soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu mamnuucayay bacaha halka mar la isticmaalo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlayay arrimaha amniga, xaaladda guud ee siyaasadda dalka, ayaa waxaa ka qayb ahayd doodda xeer ku saabsan joojinta bacaha halka mar la isticmaalo oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland diiradda lagu saaray horumarinta xabsiyada iyo qodobo kale oo muhiim u ah maamulka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan mamnuucday ka ganacsiga iyo isticmaalka bacda halka mar la isticmaalo, taasoo dhibaato weyn ku ah badqabka deegaanka. Sidoo kale wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bixisay amar lagu joojinayo in dekedaha dalka laga soo dejiyo bacaha fudud ee marka qura la isticmaalo. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in bacdu ay khatar ku tahay deegaanka, islamarkaana aan laga sii isticmaali karin deegaanka, maadaama ay leedahay khataro badan oo dhanka deegaanka iyo caafimaadka ah. Inta badan caalamka lagama isticmaalo bacahani, waxaana la xaqiijiyey inay khatar ku tahay deegaanka. Dunida oo dhan waxaa ka jirta saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo wasaqowga hawada, waxaana hadda lagu dadaalayaa in la yareeyo waxyaabaha khatarta ku ah hawada iyo deegaanka si loo helo cimilo hagaagsan. Maamulka Jubbaland ayaana noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee ayidaha go-aanka dowladda Soomaaliya ee waddanka looga joojinayo bacda halka mar la isticmaalo, kadib markii dowladdu ay soo bandhigtay khataraha xooggan ee ka dhalan kara dhinaca isbeddelka iyo cimilada. Waxaana xusid mudan inuu haatan taagan yahay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, kadib markii dhowaan uu iskaga soo baxay Axmed Madoobe shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho, kaasoo toddobaadyo uu socday kadib fashil kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Xubnaha la magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo laga dhigay Doctor Gideon Timotheos oo horay kaga soo shaqeeyay dowladda Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu magacaabay wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo wasiirka cadaaladda ee dalka Itoobiya oo uu horay u hayay ninka hadda loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda. Timotheos ayaa bedelaya wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Taye Salase oo dhowaan noqday madaxweynaha dalka Itoobiya oo aan lahayn wax awooda ahna kaliya madaxweyne sharafeed ay leedahay Itoobiya.
Timotios waa siyaasi Itoobiyaan ah oo horay usoo noqday xeerlaaliyaha guud ee qaranka tan iyo 2da bishii Noofembar. Tan iyo 2da bishii Noofembar 2021 waxa uu soo noqday wasiirka cadaaladda, isagoo kasoo shaqeeyay xafiiska madaxweynaha dalka Itoobiya. Magacaabista diblomaasiga ugu sarreeya Itoobiya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay weli kacsan tahay xiisada gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani, markaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis sharci darro ah la gaaray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee Soomaaliya. Heshiiskaasi waxaa si weyn u diiday dowladda federaalka, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub toos ah oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana noqday madaxweynaha dalka Itoobiya Taye, ayaana dhowr jeer warbaahinta ka jeediyey hadallo qoseeya xiisada labada dal, kuwaasoo uu kaga hadlayay mowqifka Itoobiya ee ku adkaysiga heshiiska sharci darrada ah ee ay Itoobiya la gaadhay Muuse Biixi. Howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka dhana argagixisada AS ayaa si xawliya kaga socda gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasoo maalmihii dambe guluf adag lagu qaaday fariisimaha argagixisadu ay ku leedahay qaybo ka mid ah goboladaasi. Argagixisada AS ayaa weli ku dhuumaalaysanaysa qaybo ka mida Galgaduud iyo Mudug maamulka Galmudug, halkaasoo horey looga saaray inta badan deegaanadii ay ka fidhiday sannadaha badan kadib gulufka soo bilowday 2022dii ee wejiga koowaad ee dagaalka. Dagaalkani waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo daraawiishta Galmudug, iyadoo maalmihii dambe jab culus lagu gaarsiiyey qaybo kamida koonfurta gobolka Mudug. Qorshuhu waxa uu yahay in deegaanadaasoo dhowaan ay ka bilaabanayso shidaal sahminta Soomaaliya, islamarkaana uu soo gaarayo markab laga leeyahay dalka Turkiga, in laga sifeeyo xubnaha argagixisada ah ee weli ku dhuumaalaysanaya, iyadoo dhinaca kale aysi soo dhiibayaan qaar badan oo ka mid a xubnaha argagixisada oo gacanta usoo galaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kadib markii ay xamili waayeen dhibaatooyinka ka jira deegaanada miyiga ee koonfurta gobolka Mudug. Diyaaradaha ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ku daabulaya tasiilaadka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin ciidamada ku sugan miyiga durugsan ee gobolka Mudug, halkaasoo ay kula dagaalamayaan argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa.